Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Waa idin salaamay meel kastoo adduun weynaha daafiisa aa ka joogtaan, waqti kastoo idintaa wanaagsan oo wacan, isku soo noqod wacan oo wanaagsan ayaan leeyahay. Ayaan idin leeyahay in badan baa idinka maqnaa, marka hadda waa soo noqday. Idinkan waxaan idinka rajeynaa maadaama aan soo noqday inaad subscribe-ka iyo like iyo commentiga iyo share-ka aad iga dhistaan, comment qurux badan. Waxaa waaye videoga markaas u furtoo daawanaysidna like hore iigu sii saar, daawashadana iyo dhamaystir insha Allah. Muuqaalkan intaas faa'iido ii tahay, adigana walaashaa ku caawisay. Maxaa idin sidaa? Waxaa waaye chicken alforna sameysanayna insha Allah. Soya sauce, kabsar, toon, waxaa waaye qalkii, inta xawaaji haysta intaan waaye. Waxaa waaye xawaaji dhudhub, barbarooniga shiidan, toonta shiidan, garam masala iyo kaas kale dhaana ayaan haystaa. Chickenka xabad dhan oo haysato waa sidaas foornada lagu gelinaya insha Allah. Marka diirka koraa kasoo qaadaya ama dubkan kore, waxaa kusoo dhaqayaa qalka iyo liin dhanaanta iyo cusbada. Waxaa kusoo dhaqaa biyo qandac ah ama biyaha tubada caadiga ku dhaqi kartaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Hadda waxaa waa weelkii oo lagu dhaqi lahaa lagu soo shubay, lagu soo ridaa dhihi rabay. Warka xitaa waa ii gambiyey, marka iga raali noqdo maadaama ayaantan waxaa waaye 20 beri ka badan aanan video soo gelinay, marka waaba iska iloobayba, mashquul iyo waxaa waaye howlo adduun. Hadda liin dhanaantii ku miirayaa, qalka iyo cusbadaa ku xijinaa insha Allah. Qalka waa kaasaa, cusbadaa kabacdi ku xijinaa. Markaa si fiican iskaga nadiifi chickenka markaa foorno ku sameysanaysa ama marka caadiyanba, haddaadan intaas haysanin gacantaada si fiican ugu dhaqee. Marka hadda si fiican usoo dhaqaaya insha Allah. Waa kaasaa. Xitaa gudaha waxaa waaye qalka iyo cusbada inay si fiican intay uga galaan aa soo nadiifisaa la rabaa. Marka xawaajiyaasha inta ku diyaarsanaya, midkaas u horeeya maxaa waaye? Waa dhaana. Xawaaji alaal xawaajiga haysatid isticmaali kartaa, qasab maahan midka ani aan isticmaalaya inaa isticmaashid. Xawaaji dhudhub iyo kabsar iyo toon iyo food color isticmaali kartaa iyo soya sauce hadaa. Waa kaasa. Haddaa heli kartidna xawaajiyaasha wixii jikadaada ku yaalo ayaad isticmaalaysaa. Hal hal qaad ayaan ka isticmaalaya qiyaastii si aad u fahantaan insha Allah. Hadda waxaa kusoo daro guduudka, waxaa waaye barbarooniga shiidan ee gaduudan. Waxaan ku darayaa waa xawaaji dhudhuubkii. Haddana waxaan kusoo daraa waa toonta shiidan. Marka toonta budadana waa isticmaali kartaa, midda oo freshkana waa isticmaalaya insha Allah, labadaba. Tan haddaadan heli karin markaas oo tan kale ay ku taalo, waa tumeysaa, waa ku dareysaa. Haddaad tan kaliya haysatid waa taasaa. Hadda waxaa waa garam masala. Garam masala waxaa waa xawaajiyaasha isku dardarka ee shiishiidka eh, yacni oo la isku daray oo la shiido waaye. Wax kastaana loo isticmaalaa. Marka kaasaa isticmaalaa maraq digaagii reere. Maraq digaag haddaad ahayn, cusbo qiyaastii adiga qaada haafkeeda isticmaalay. Waa kaasaa. Liin dhanaanta waa ku darayaa, saliidaa kusoo daray hadda. Marka saliidda waxaa waaye qoyaan yar u sameynaysaa insha Allah. Waxaa wax biyaa ma ku daraa. Hadda waxaa kusoo daraa food colorkii oo gaduud haddaa haysatid, jaala haddaa haysatid, orange haddaa haysatid, intaa adiga food colorka midka aa haysatid markaas isticmaala. Hadda waxaa kusoo daraa soya sauce-ka. Soya sauce-keeda laftigeeda waxaa waa color ay siinaysaa, xoogaa dhanaana way leedahay. Marka maasha Allah aad u macaanaysaa wixii lagu daro. Haddaadan heli karina waad ka maarantaa. Hal qaada isticmaalaya iyadana. Sidoo kale waxaa kusoo daray qaada haafkeed oo qal ah. Marka hadda waa isku qasayaa intaan insha Allah si aad idinkana u fahantaan. Marka hore waa isku burburinayaa maraq digaagii wixii waa kaaga kabsarta iyo toonta xitaa si fiican usoo tumaya, jagjag lasoo sii waa lagu soo daraa insha Allah. Waa kaasaa kabsarta iyo toonta oo si fiican aan u tumin, wixii dhan aan isku qasaya. Marka chickenka inta kusoo ridaya insha Allah. Waa kaasaa chickenkii oon soo nadiifiyey, gudahana si fiican aan ugu soo dhaqay. Marka wixii caraf ah aan si fiican u marinayaa gudaha iyo korka, si fiican aan ugu marinaya meel kastoo laalaab ah. Waxaa sameynaya midiyaa soo qaatay, ma idin tusin markaas meelahan kasoo sarsada sida lugta, meesha oo jiirka eh oo shafka ah, mididaa jagjag uga soo siiyey si carafta dhexda uga gasho. Toon oo jabjabaa soo qaadanay, meelaha oo lugta aa ka jeexjeexday iyo meeshaas hadda aa ujeedidoo kale aasaa u gelgelinay. Basal iyo barbarooni waaye. Saxanka aan foornada la gelinayo waxaa soo mariyey saliid. Waxaa waa qoyaankaas wixii oo ayada maadaama ay qoyanado fridge inta laga soo bixiyey xoogaa barafka uu ka dhacay, kadibna biyo wax lagu dhaqdhaqa xoogaa iyada qoyaan lahayd.
Xawaajigii markii wixii la isku qasay qoyaanka iyadaa u sameysay. Marka intii dheecaankii soo hartayna dusha uga shubay toontii, basal iyo barbaroonina waa kaasa. Foornada way iisii kululeed 30 daqiiqo camal ama 25 daqiiqo camal meelahaas ay shidnayd, si fiican xoogaa usoo kululaanaysay. Marka waxaa waa 250 kor iyo hoos, hal saac ay ku jiri doontaa insha Allah. 60 daqiiqo ayay ku jiraysaa si aad u fahantiin. Meeshaan waxaa waaye xawaajiyaashii iyo wixii yaalo waa la iska aruurinayaa, waxaa waaye meelahooda lagu kala celinaya insha Allah. Nalkeenina waa kaasaa. Marka muuqaalkan kasoo warrama siduu waaye, ma qurux badan yahay? Hadda waxaa waaye markii ay soo bislaatay kadib waa kaasaa, saasay kusoo baxay. Meeshaas waxaa waaye anaa ka gooyay, waa tijaabinayay. Marka qaybtii aan daldalooliyeyna waa taasaa ujiirka ahayd, intii kalena waa taasaa, saasay u bislaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. 60 daqiiqo waaye haddii foornadaada ay dhaqso bislayso, haddii kalena foornooyinka qaar 45 daqiiqo, 50 daqiiqo ay ku bisleeyaan. Foornooyinka qaar waxaa waaye 60. Marka hore laakiin waa iska kululeyna 15 daqiiqo, 20 daqiiqo camal aa sii kululeyna si ay dhaqso ay kuugu bislaato insha Allah. Aluminiumna dusha waad uga dabooli kartaa, waadna ka dayn kartaa. Marka anima ii oolin, sidaas darteed waa ka maarmay. Bacda foornada loo isticmaalo waaye, qofki yaqaana yaqaana, qof kalena waxaa waaye supermarketyada laga helayaa. Bariiskeeniyaa soo gurinay, baradhadii dusha kasoo saarnay. Waa taasaa bahasha, waxaa waaye waa lasoo bisleeyay, kaale iska arag. Waa la cuni rabaa, yamta laga taagaa insha Allah. Inta haysan Allah u barakeey, inta haysatane waa kaasaa alxamdulilah. Intaan haysan Allah sii, inta haysata Allah u barakeey. Waxaa waaye salarkii, mooskii, ukun meeshaan waa laga shaqey rabaa. Marka muuqaalkeena halkaas uu ku egyahay, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.